Kan waa Berbera, waa magaalada Berbera. Ragga aad arkaysaan waa Oromo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaanu ka codsanaynaa, aanu u sheegaynaa inuu hay-adda immigrationka uu wax ka qabto. Runtii magaaladii Berbera Oromaa la wareegtay. Nimankaasu maanta halkay joogaan ma aha magaalada dhexdeedii, waxay u tallaabeen in ay dekadii iyo ay ka shaqeeyaan.
War saaxiibayaal, ugu horreyn salaanta islaamkaan idinku salaamayaa ee assalaamu calaykum. Waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo Oromadan laynagu wareeriyey ee la leeyahay dalkiibay qaadatay iyo waxaasay samaysay iyo halkanay ka dhacday iyo Berberay gashay iyo waxa weeye mid baa yidhi Hargeysaha qof igu dul dhexaasnaa. Waxaasoo dhan iyo meesha ay ka socoto iyo hadafka laga leeyahay ayaan doonayaa inaan idiin sheego. Waayo horta marka koowaad wiilkanaan laga sheekaynayo ee la leeyay waxbuu yidhiyo magaaluu qaatayo waxyaabo noocaasa waa inan yar oo 13,000 oo qof ku xidhan yihiin dhanka YouTube-ka, dhanka kalena malaa 100,000 iyo wax yaroo noocaasa ayaa follow-da ku xidhan. Waa wiilkaa yar, YouTube-kiisu waa wiilkaa, Facebookiisuna waa ninkaa. Ninka yar waa nin yaroo reer Diri Dhaba ah oo dabcan asal ahaana Oromada ka soo jeeda. Taa beddelkeeda ilaa maalintii uu Cabdiraxmaan Cire madaxweynaha noqday, haddii dee dadku ay dee xasuustu ay ka tagtay waa meel gaar ah. Etoobiya dagaalkeennaa bilaabmay maalintii sidaa Muuse u dhacay ee xukuumaddu isbedeshay ee Faysal Cali Waraabiyo Muuse dhaceen ayaa waxa soo bilaabmay dagaalka Etoobiya iyo Somaliland. Dacawari baa laga bilaabay, waa tii waxa la qorayey maalintiiba Oromada la fuulay ilaa Oromada waa ta ilaa halkaa inala maraysa ila leeyahay Oromadii baa Hargeysa naga badanba. Bal waxaan doonayaa inaan arrinkaa idiin sheego iyo cidda dabada ka riixaysa. Horta waxaa ogaataan Oromo ama Oromada Etoobiya degan Hargeysa waxay ku joogi karaan waa hab sharci ah, waayo dalkoodii maaha. Sida ninka Somalilanderka ah ee reer Hargeysa uu Addis Ababa sharciga ugu joogo. Haddaba dalka in sharci lagu joogo iyo in sharci darre lagu joogo dowladda ka mas-uula oo dabcan hay-addan immigrationka ayaa dabcan qaabilsan, oo haddii ay dalkooda ilaashanayaan iyo hadday dalkooda dayacayaan iyaga ayay u taallaa. Laakiin waxaad ogaataa Etoobiya waa waddan aynu jaarnay, hadday Xabashida tahay, hadday Eritreyaanka tahay iyo hadday Oromada tahayba, dalkeenna way joogi karaan, laakiin hab sharciyay ku joogi karaan. Waayo inagubaa Addis Ababaynu joognaa, ee dhul hawaas baynu joognaa, dhulkoodaynu joognaa, laakiin sharci baynu ku joognaa. Macnaha isaguna sharci buu inagu dhex joogi karaa, ama 100,000 ahaado ama 200,000 ahaado, inaguna sharci baynu ku dhex joogi karnaa. Oo dee inagu ma dee meesha dad gaar meesha ma haystaan, dee kooxa ma haystaan. Dalku waa dal caadi ah, iyaguna waa dal caadi ah. Dalkuna wuxuu leeyahay sharci. Qofka ajaanibka ee dalka u dhalana sharcigiisu waa la garanaya, waa wax la isla garanayo. Qofkii sharci darro ah waynu iska tarxiili karnaa, iyaguna qofkii sharci darro ah maba dhaafoba halkay nagu baadhaan ee halkan yar dee waana xadhig Addis Ababa haddii lagu qabto adoo bilaa sharci ah. Micnaha sharci darraduna waa la isla yaqaanaa, sharcigana waa la isla yaqaanaa. Oo inaguna dalkaa sharci baynu ku joogi karnaa, iyaguna sharci bay dalkeena ku joogi karaan. Booramay joogayaan, Berberay joogayaan, Burcay joogayaan, Hargeysay joogayaan, Ceerigaabay joogayaan, laakiin waxay ku joogayaan waa sharci, waa sida aynu Addis Ababa u joogno oo kale. Waayo inagu Somaliland baynu, Etoobiya ma nihin. Iyaguna Itoobiyana Somaliland maahay, waa Etoobiya. Soomaalida iyo Oromadana dee waa dad aanu dagaal ka dhexaynin oo wada noolaansha ka dhexeeyo weeye. Waa inaad markaa ogaataan. Waayahay, haddaba waxaynu ogeyn dagaalkii Gooja Cadde in niman reer Sheekh Isxaaq ay lahaayeen Amxaara walaalanahay ee annaga wayna dhaleen, waxyaabo noocaasa. Markii Cira qabsaday maxay u noqotay Oromo wax dalkeena qabsanaya Etoobiya oo loo cadowsanaya? Aan idiin sheega haddaba, aan jawaabta idin siiyo. Somaliland weligeed waxa dhulkeeda sharci darrada ku jooga Soomaalida way xurmaysaa, laakiin Itoobiyaanka waa la iska saari jiray.
Wax cusub ma aha. Etoobiya shalay may dhalan, Oromkuna shalay muu dhalan, laakiin Ciraa shalay madaxweyne noqday. 8 bilood ka hor Ciraa madaxweyne noqday. Waayo haddaba waa iyo cidda nacaybka wadda Etoobiya iyo Somaliland? Waa dad ictiraafka iyo dowladnimada hana qaaday kasoo horjeeda. Waa dad doonaya inay bariga dagaal ka furaan, galbeedkana ay dagaal ka furaan wixii ay awoodaan, Itoobiyana xadkeeda ay xidhato, meeshana ay xero dhiig isku beddesho. Etoobiya waa dal saaxiibtinimo ay naga dhexayso. Somaliland iyo Etoobiya waa saaxiibo, waa walaalo. Waxa ka dhexeeya iskaashi, waxa ka dhexeeya ganacsi, waxa ka dhexeeya isku socod. Ammaankana way iska kaashanayaan, xuduuddana way iska kaashanayaan. Innagu Etoobiya waynu u baahanay, Itoobiyana inaga waynoo baahantahay. Waayo sidaynu Jabuuti xadka iskaga kaashanayno ayaynu Itoobiyana iskaga kaashanaynaa. Sida Etoobiya, siday Somaliland iyo Jabuuti xadka iskaga kaashanayaan ayaynu inaguna Etoobiya xadka kala kaashanaynaa. Sida ay Oromadu Jabuuti u joogto ayay u joogaysaa. Annagu ma nihin dad shufto ah oo meel qabsaday. Waa inaa markaa fahantaan, Ciro dalka sharci buu ku yimi. Waayahay, aan nuxurka usoo dego. Niyow, waxaa la doonayaa ninkaa Cabdiraxmaan Ciro in Itoobiyana laga soo xidho oo cadow looga dhigo, oo Soomaaliya arrinkaa garhwadeen ka ah oo kooxaha waaweyn leh, adduunka kalena in laga soo xidho, kadibna dagaal bariga lagaga soo qaado. Si taa loo sameeyo ayaa Oromada iyo dadkan ajaanibka Hargeysa jooga loo caayaya. Taasaa la leeyahay Somaliland ammaan maaha, taasaa loo leeyahay waddada ammaan maaha, taasaa loo leeyahay Berbera ammaan maaha. Cidda iska kaashanaysaa waa kooxo kala duwan oo laakiin kooxna Cabdiraxmaan Cire cadow u yahay, kooxna Somaliland oo dowlad noqotaa cadow ay u tahay. Waa inaa midhkaa aa fahantaan, Ilaahayna ha idin garansiiyo. Siyaasadduna maaha in la iska hadhadlo. Siyaasaddu waxa weeye wax kasta qorshaa loo sameeyaa, qorshaana daba yaalla. Siyaasad bilaa wax bilaa qorshiina ee dunida ma jiraan. Dadka waxaan sheergaraynayaa waa dadkaan idiin sheegay. Etoobiya iyo waxaan dalkeena sharci ku joogin iyo dee cid kastoon dalkeena sharci ku joogini, waxa weeye waynu iska saaraynaa. Ciddii sharci ku joogtana dalkeenu waa dowlad dhaqane oo caadi ahe, si sharci ayay u joogaysaa, si sharci ah ayay u joogaysaa. Nidaamka laga leeyahay haddii aan soo gebagabeeyo waa in barigana dagaal aynaga furo, xuduuddana ay Etoobiya naga xidhato, oo cadowtinimo Somaliland iyo Etoobiya la dhex dhigo, oo la yidhaahdo xukuumadda talada qabsatay waa xukuumad Oromada neceb. Cabdiraxmaan Cire waa nin isir nacayb Oromo ku jiro, waa nin aan doonin wada noolaanshaha Etoobiya iyo Somaliland. Hawsha laga leeyahay, danta laga leeyahay, ta la wado waa intaa. Waxaan doonayaa, waxaan u jeedinayaa xukuumadda Somaliland in ay arrimaha garato. Waxaan u jeedinayaa dowladda Somaliland inay dagaalada bariga kaga soo wajahan ee ay Soomaaliya ku soo wado ee ay sirdoonkoodina ka shaqaynayaan inay Itoobiyaanka iyo Somalilandarka isku diraan inay fahanto. Waxaan u jeedinayaa inay iyadu miidiyaheeda ay jihayso. Waxaan usoo jeedinayaa inay waxa weeye dalka taaka taaka ula socoto. Waxaan usoo jeedinayaa iyadaa dalka iyo diinta iyo dhulkaba ka mas-uule in wixii Etoobiyaan dalka sharci darro ku joogana ay inaga saarto, wixii sharci ku joogaana si sharaf leh ay u joogaan. Waxaa ogaataan dadka la buunbuuninayaa ma aha dad magac iyo maamuus leh, balse waa dad brobagando magac iyo maamuus loogu samaynayo. Addis Ababa ninka Isaaq ee jooga ayaa Hargeysa ku dhashay, ka Etoobiya ku dhashay maahee, Isaaq laan kama dhigi karo. Addis Hargeysana ninka Oromkii Oromo laan kama dhigi karo. Waa inaa markaa ogaataan, waa inaa hees baa waxay tiraa dhab u fiirso, dhab waxyaabaha dhacaya waa inaa dhab u fiirsataan, waa inaa ka kacdaan hurdada, waa inaa ogaataan shirqoolada dowladdiina loo dhigayo iyo isirada laysku kindirayo si dagaala laydinku furo.